Maalin dhaweyto warqad baa la soo saaray oo waxay ka soo baxday Wasaaradda Warfaafinta ee Soomaaliya. Wasaaradda Soomaaliya ee warfaafintana waxaa mas-uulka ah Wasiir Xayir Maareeye, maasha Allah. Anigu anoo Duqbilowe, dhinaca dumarka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed laygama maro. Warqaddii markaan arkay waan xanaaqay, aad baan u xanaaqay. Sababaan u xanaaqay waxaa ka mid ahaa dalkeenna Soomaaliya iyo gabdhaha annaga Soomaaliyeed Ilaahay isku si uma uusan uumin. Waxaa weeye maariin, caddaan, midabo kala duwan iyo dheerar iyo gaabni, waxyaaba badan buu Ilaahay u sameeyey. Marka waxaa diiday wasaaraddii inay intay warqad soo saarto oo weliba shaqadan ay tahay shaqo public, public worker wey, ma aha shaqo oo private ama aniga aan leeyahay kambanigayga liiga shaqaynayo maaha. Marka waa ka xanaaq arrintaas. Waxaa idhi something was not right, wax weyn oo fara weyn, wax weyn oo fara badan baa khaldan baan idhi. Arrintii waa ka hadlay, dad badan oo fara badan oo Soomaaliyeedna waa ka hadashay. Wasiirka horta waa beri buu ka yahay, waana run. Wasiir, waa kugu dhegaynaa, waa lagu karbaashayaa, waa lagu garanaysaa, cunaha lagu dha, sababto adaa mas-uulka ah meeshan. Radio Muqdisho adaa mas-uulka ah. Shaqo kaleba de wasiir warfaafineed saacaddan iyo waktigan iyo xaaladda lagu jiro ee dalkanaga meeshu marayo, waxaa weye de wasaaradda warfaafinta dalxiiska waa magacaabo dalkeena hadda wax dalxiis oo imaado male, laakiin shaqadaada oo dailyga ah, wasiir, waxaa weeye waa TV-ga qaranka iyo, ma garanaysaa, Allah mustacaan, iyo radioga qaranka iyo shirkadda yare Sono. Intaasaa, ma garanaysaa, ee shaqadaata. Marka subax walba markaa soo kacdid ee aroortii tahay oo soo shaqo gashid, waa inaad monitor garaysaa yaa kuu shaqeeyo radioga, intee qof ba ka shaqayso, TV-ga intee camal ba ka shaqayso, waa inaad tidhaahdaa wey aad iyo aad. Marka xaaladdu adigu saas ahayd, waa qasantay. Waxaa weeye waa dad badan baa isdhex galay, waa arrintii waa wareertay. Okay, xaqiiqdii baa marka bannaanka timid. Dhegeysta aad iyo aad. Xaqiiqdii baa bannaanka timid. Xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeye qofkii ka dambeeyey arrintan waxaa weeye waa shaqadii waa laga diray. Waxaa la yidhahdaa waa tafatiraha TV-ga qaranka. Weligay hore uma maqal, hadda baan maqlay arrintan markay soo baxday. Waxaa la yidhahdaa Faysal Muuse la yidhahdaa. Faysal Muuse la yidhahdaa waa ninka TV-ga pageka uu leeyahay iyo website-ka uu TV-ga leeyahay ninkii tafatirayey ee, ma garanaysaa, ee mas-uulka ka ahaa ee lagu aaminay weeye ninka arrintan ka dambeeyey. Marka arrintu siday ku dhacdaba ay ku timid, waxaa ka dambeeyey silsilad dheer oo isdaba taagan oo dhinaca saxaafadda ah oo rag badan oo is-challenge gareynaya oo boosas iska durjisanayay iyo horta baasha lugta la soo gashay. Marka wasiirku waa inuu qaataa, waa inaad qaadataa weeye, sababtoo ah anigu ma qorin, aniga ma yeelin, marnaba shaqayn mayso, sababtoo ah meesha adaa mas-uulka ahaa. Marka wax walba oo karbaasha kugu dhaco iyo dhawaaq walba oo soo yeero iyo qayli walba oo yeerto oo lagugu qabto ama lagula dhaco, adiga dusha lagaala dhaco, waxaa weeye waa inaad mas-uuliyaddeeda qaadataa weeye. Yes, okay, howlo badan baa hadda socday labadan maalin. Aniga naftarkeyga waxaa weeye waa ku guda jiray, waa ku dhex jiray, waan dhegaysanayey, dad badan baan waco wax weydiinayay. Ninkii warqadda fiiri, mucaaradka, nimanka mucaaradka ee dowladda dhaliilo ee dowladda ka soo horjeedo, waxaa weeye meelo fara badan oo fara badan oo fara badan oo fara badan yay dowladda ka soo galaan. Maalinba meelnay ka fashiliyaan oo laga dacaayadeeyo oo maalinba meel intii laga soo galo la yidhahdo waxaasay dowladda samaysay iyo horta inta badan raadiyeen aad iyo aad. Maalmahan iyo waqtiyadan hadda aan ku jirno, anoo Duqbilow live ma soo gelin, sababtoo daraamarna ma jirin. Haddaad ogtihiin, wax daraamaroo fara badan ma jirin, qayli fara badanna ma jirin. Saxmaddu markay bilaabato oo daraamarka uu si fiican u bilowdo, yes, dagaalka labada dhinacba waa la gelayaa. Nimankii mucaaradkaana waa gelayaan, nimankan horjoogayaasha u ahaa anoo Duqbilowe, magaranaysaa, nabadii nolol lahaa ee lacagta way qaataan la oranay, ayagana difaac baan gelaynaa, siday taba difaac u gelayna. Marka maalmaha wax daraamar oo jiray oo wanaagsan, baash kamarada yar haleysata malaynaya, raali noqo. Wax daraamar fiican oo la isku qabto maalmahan ma jiro. Marka waxaa dhaca si daraamar loo kiciyo oo saxmad loo kiciyo oo caabuq loo kiciyo oo qaylin loo kiciyo oo daraamarka uu cirka isugu shareeray, yaa waxaa dhacday ninkan weligiiba mucaarad buu ahaa, yarka warqadda soo qoray ee hadda wasiirkii dacaayadeynayo ee agaasimihii kale ee, magaranaysaa, idaacadda ama wasaaradda dacaayadeynayo. Nin wuxuu ahaa mucaarade oo hoosta Daahir Cali Sow iyo raggan dowladda mucaaradka ku eh hoosta kala shaqaysta u ahaa, isma caddayn jirin. Marka arrintan marka hadda waxay ku timid waxaa weeye oo la rabay in lagu fashiliyo ninaan wasiir kale ahayn, magaranaysaa, jago wanaagsanna ka haya xilkan oo ah, magaranaysaa, magaciisa ga maqan, Alcadaala magac baa loo raacay. Ninkan waa nin Al-Shabaab la soo dagaalamay wey. Ninkaa waa nin, ma garanaysaaye, ee Al-Shabaab raadsanayso oo waagii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ay dowladda ay xukumayeen, nin wuxuu ahaa Radio Muqdisho raggii bilaabay ee dhidibada waasay ee dagaalka xun kula soo jiray wey. Marka ninkaa marka, maasha Allah, Ilahay baa u kala kiciyey oo booskan uu hadda hayo ee agaasimaha wasaaradda dhan Ilaahay baa geeyey, waana nin, ma garanaysaa, muwaadin dalkiisa shaqeeyey. Marka howlo badan baa socday iyo, ma garanaysaa, isxinta ragga dumarka ragga dumarkanaga Soomaaliyeed waxaa ka daran ragga Soomaaliyeed ba ka daran. Aad bay u xintabaan, aad bay u xuntamaan, ayagoo wada qoslayo oo gurigooda joogo iyo haddana codad iska duubayaan. Waxaa weeye way isfashilinayaan, balaayo badan bay hoostaa isaga daawadaan. Marka adiga isku soo duub hadalkan oo dhan, ninkan hadda warqadda soo qoray ee Faysal Muuse la yidhaahdo baaritaan baa ku socda. Waa ninay Al-Shabaab u soo dirsatay inay, ma garanaysaa, Al-Shabaab baa soo dirsatay, ma aha mucaaradkan iyo waa way ka weynta arrinta. Ninkan waxaa soo dirsaday Al-Shabaab. Inay Al-Shabaab uu u shaqaynayana waxaa caddeen u ah oo daliil idinku tusay soo bixi doonto insha Allah haddii la yidhahdo. Ninkan agaasimaha wasaaradda ka ah ee Alcadaala la yidhaahdo waa ninay Al-Shabaab raadinayso wey, waa ninay Al-Shabaab doonayso wey, waa ninay rabto inay Al-Shabaab disho wey, waa ninay ilaa iyo waagii Cabdullaahi Yuusuf uu joogay, ilaa waagii uu joogay ninkii Sheekh Shariif, nin soo shaqaynaya wey. Marka si ninkan intii loo wasaaradda warqadda la isticmaalay ama loogada la isticmaalay waxay ahayd loogada ninkan agaasimaha ka ah, ma garanaysaa, wasaaradda ka ah, loogadiisii baa la isticmaalay iyo warqaddii loogu talagalay inuu wax ku hayargaray ama wax ku fiijiyo oo saxiixneen buu isticmaalay. Marka si ninkan hadda la qabtay ee Al-Shabaab u shaqaynayay oo Faysal Muuse yidhaahdaan, si loo yidhaahdo ama dowladdii u tiraahdo ama, ma garanaysaa, deg deg isla markiiba ama wasiirkii maadaama lagu dhagay oo shacabka kaceen, si wasiirkii uu ninkan Alcadaala la yidhaahdo intuu xilka uga qaado securityka hadda uu haysto iyo nabadgelyada ay dowladda u provide garme. Run weeye, xaqiiq weeye. Xasan Xanafi ninku soo wici jira weeye ninka loo socday. Waa ninka Al-Shabaab, ma garanaysaa, geedka gaaban iyo geedka dheer la fulay wey. In ninka intii shaqada laga meesha loo socday ma ahayn, ma garanaysaa, ha la ceebeeyo hebel ama dowladda ha la yara ceebeeyo, yaa dacaayadda way socotay, laakiin muhiimadda ka dambaysay ee warqadda loo soo saaray ee TV-ga qaranka loogu baahiyey ee, ma garanaysaa, shakiga faraha ba in loo abuuro loogu talagalay ninka la yidhaahdo hebelka Alcadaala in xilka laga qaado. Xilka markii laga qaadana automatic clearance wuxuu lose gareynayaa, ma garanaysaaye, amnigii ay dowladda siinaysay. Waxaa kaloo lose gareynayaa, ma garanaysaaye, nabadgelyadii ay dowladda u provide garaysay. Wixii oo dhan buu lose gareynayaa. Al-Shabaabna ragga marka la dagaalamay ee miidiyaha kula dagaalamay ee, ma garanaysaaye, geed gaaban iyo geed dheer la soo fuulay ee kala hari waayey, ma garanaysaa, aad iyo aad macnaha sii geli maaya waqti yaroo aad u kooban banaya in ninkaa markii dowladda ay shaqada ka qaaday, xilka shaqadii laga fiijiyo, askartii iyo ciidanka ilaalinaya ay dowladda kala noqoto oo shacab uu noqdo oo magaalada Muqdisho uu galo, in Al-Shabaab xarashkay ninkan u haysay iyo, ma garanaysaa, caabuqay ninkan u haysay in tartiib bannaanka intii laga qabsada madaxa lagu dhufto. Maasha Allah, dowladda ama wasaaradda ama, ma garanaysaa, hawsha raggii galay rag caqli badan bay ahaayeen. Rag waxay ahaayeen, ma garanaysaa, maasha Allah, xikmadaysan. Rag waxay ahaayeen aad iyo aad bahasha, ma garanaysaa, ula degay. Waa la fiiriyey, waa la ogaaday. Waxaa soo baxday ninkan Faysal Muuse la yidhahda ee tafatiraha ka ahaa webka iyo TV-ga websitediisa tafatiraha ka ahaa inuu ka dambeeyey arrintan, inuu ka dambeeyey oo uusan wax amarna u haysanin oo uusan, ma garanaysaa, wax, ma garanaysaa, authority uusan u haysanin yaa la soo ogaaday. Shaqadii markii laga qaaday, warqaddii dowladda soo saartay, somehow, some reason ma garanayo, warqad kale datekii wax ka bedelay, asna warqad kale uu soo dhigay inuu asagana iska casilay. Marka ugu dambeyn kusii dheeraan maayo, waqtigaa igu yar, waa idinka sii tegayaa, waana waqti khaldan. Xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeye dowladdan inay ogaato loo baahan yahay. Wasiirka waa lagu karbaashay aad iyo aad. Soomaaliya o dhan baa xanaaqday, gabdhaha kale soo cumaysa. Ninka Alcadaala la yidhaahdo, madaxweynaha Soomaaliya waa inuu ogaadaa, ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana waa inay ogaadaan. Ninka Alcadaala la yidhaahdo nin wuxuu ahaa la soo dagaalamay Al-Shabaab, nin wuxuu ahaa dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray shaqooyin wanaagsan la soo qabta weeye. Administration muxuu maamulada ay administrationadaas isbedelayo ninkan ka gooni weeye. Ninkan waa nin Radio Muqdisho maalintii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hawada soo geliyey raggii bilaabay ee u dhabar adeegay ee saaxiibadii loo dilay ee walaaladii loo dilay ee handadaada, ma garanaysaa, ee nooc walba la soo kulmay weeye.
Al-Shabaabna gameka isticmaalaysay maanta waad aragteen. Marka kuwo kaloo fara badan oo fara badan baa meesha ku jiro, kuwaana Al-Shabaab la shaqaynayo ee wax raba inay fashiliyaan, tartiiba ayagana ha la soo qabto. Ma garat? Warqadan kuma ay soconin dumarka Soomaaliya, yaa way ku socotay, waa lagu caayay, laakiin waxaa la rabay sabab Alcadaala xilka looga qaado oo shaqada looga buriyo oo securityka uu haysto looga qaado, Al-Shabaabna ay meel cidle ka qaadato ay madaxa ku dhufatay rabto. Laakiin nasiib wanaag, xaqii baa u hiiliyey dalkan uu u soo hiiliyey, uu soo dagaalamay, yaa haddana gadaal ugu hiiliyey. Marka maasha Allah, guul wey Alcadaala inaad guulayso. Waa laga qabanayaa Muuse Muusow iyo Faysal Faysalow iyo Al-Shabaab fara badan oo masaakiin fara badan oo Al-Shabaab la shaqayso waa laga qabanayaa. Garanaysa, campaign baan bilaabayaa anigana. Viruskan markaan ka baxo, insha Allah, ee xanuunkan u dhammaado ee waqti fiicana helo, waa soo geli doonaa hadduu Ilahay. Waa salaamiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.